Bal dib ha loo fiiriyo hoteelada ee la weeraray. Mid kasta oo hoteelada ka mida waxaad dareemaysaan haddaad fiirisaan waxaa loo ilaaliyaa sida madaxtooyada loo ilaasho. Mid kastoo ka mida jidadka soo gala hoteelka isaga ah waa la gooyey, dhagaxa la dhigo, ciidana lagu gooyey. Haddii hoteelku yahay hotel shacaba uu yahay, maxaa ciidankan keenay tirada badan ee lagu wareejiyey? Maxaa jidadka looga gooyey oo waxa weeye intaana checkpointiya maxaa loo dhigay? Maxaa keenay in dadka gelaya la baaro? Maxaa keenay? Waxay tusaale u tahay marka in meeshaas ay wax ku jiraan. Sida la ogyahana waxa weye nimankan murtadiinta ah ee gacmaha gaala ah iyo gaalada wadata intaba meelihii xarumihii lagu yaqaanay aaday uga baqaayaan inay meel intay degaan ay dhahaan meesha calan weeye annagaa deganna. Muqdisho hortii waa ku yarta. Waxaad ogtahay hadda maanta yaa yaqaan meel wasaarad fulaan wasaaradda gaashaandhigga ay ka degan tahay Xamar? Ma laha. Waxa weeye meel wasaaradda maaliyadda ka degan tahay lama garanayo. Meel wixii o dhan waxaa laisugu keenay hoteelada. Hoteeladu marka waxay noqdeen wasaaradihii iyagaa noqday, waxaa la yidhahdo safaaradihii iyagaa noqday, meelihii kulamada iyo lagu qabanayo shirarka iyagaa noqday. Tusaale waxaa idinkugu filan hoteelka la yidhaha Aljaziira, maalintii la qarxiyey ee la galay meediyaha ayaa tilmaamo caddeeyey. Wuxuu yidhi waxa weeye waxaa ku dhintay intaasoo ka shaqaynaya safaaraddii Shiinaha, intaasoo ka shaqaynaya safaaraddii Imaaraadka, safaaraddii fulaan. Safaarada miyaa dega meel ray degan yahay ama meel shacab uu degan yahay miyay safaarad degaan? Taa horta waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah yaan lagu khadaacin warkaa la sheegayo oo laleeyahay hotel la leeyahay gurigan iyo magaca loo baxshay asalku ma ahane. Asalka meeshu waxa ay tahay macnahaan waxay tahay weeye, macnahaan waxa weeye meelahaas la leeyahay waa hoteela la leeyahay, waa xarumo nimanka ayaga ay degan yihiin, jiifkoodii, meelihii ay ku shiraayeen, meelihii ay shaqada ku qabanayeen, halka iyaga ah weeye. Horay ayaana in badan ugu celcelinay, haddana ku celcelinaynaa nimanka iyaga ah gacmaha gaala ee murtadiinta ah iyo nimanka ay u shaqeeyaan gaalada ah ee waxa weye cadowga waddankan ku soo duulaya, meel kastoo ay galaan iyo waxa weeye guri kasta oo ay degaan, annaga wuxuu leeyahay hadaf.